Ogtahay nooga sheekee.
Dilka wuxuu ka dhacay Xarardheere oo ka dhacay meel oo oday baadiyaheeda xeebka ah.
Waay, haye.
Magaalada iyo wuxuu u dhexeeyay xeebka, marka adi meel oo iska baadiya ahayd.
Haye.
Marka halkaasuu ka dhacay dilka.
Ma noo sawiri kartaa say u dhaceen, xilligay ahayd?
2012-dii
Hadalka ma noo fasixi kartaa si fiican? Wax ma faahfaahin kartaa soo dilka ninkaagu dhacay? Information full ma bixi kartaa?
Aad iyo aad.
Taariikhday ahayd, meesha uu ahaay, xilligay ahayd, maalin miyay ahayd, habeen miyay ahayd? Say wax u dhaceen nooga sheekee.
8 saac maalmay ahayd.
8 saac maalmeed ahayd, haye. Taariikhduna? Waa baqaysaa.
Taariikhda waxay ahayd 2012-dii.
Jamiila, markaad sheekeynayso waxaa laga hadlaya dil dhaca waay.
Yaa
Dadka ayaa ku daawanaya. Qof gacan gadaal ka baqaysa camal oo egto oo attention ku jirto lama rabo.
aad iyo aad.
Si furan keliya markaa maxkamad timaado ugu waran oo serious ah.
Sax waa. Maya, ani cid ma ka baqayo, cid ma ka baqayo ani.
Qof baqaysa oo egta haddaa baqaysa aan iska xirno kiiska.
Ani cid ma ka baqayo. Maya, ani cid ma ka baqayo.
No, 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 saan macquul maaha. Adiga dham hadalkiiba kaama soo baxay, waa baqaysaa inaad kiis ka hasho dil aan waa rabtaa, isma keenayso.
Maya, ani cid aan ka baqaya male. Dee waxaan ka baqana meesha maba yaalaanba, soo maaha? Arrintaas dadkii ogaan oo ogyihiin. Dee waxaan ka baqayana maahan ani hadda oo yacni dabcan hadalkayga iska saasa.
Ani waxaan rabaa see wax u dhaceen nooga sheekee. Gabadhan oo ninkeedii cunugeedii aabbahood la dilaa taa soo ma oo nin dilay oo Mahdi Xamar oo Gariiqaan dilay. Waxaan rabaa say wax u dhaceen inay iga sheekayso maxkamadda. Dad baana daawanaya, dadki ha qabtir hadalka, xilligaasay ahayd, taariikhdaasay ahayd, saanay u dhaceen, maxay isku dileen, noo sharax.
Taariikhda saan kuu sheegayba 2012-dii waaye.
Haye.
Adiga dilkuna maalin wuxuu dhaca maalin.
Waaye.
Dee waa kaasaa ninkaasaa ninka dilay.
Marka muxuu u dilay? Sababta u dilay maxay ahayd?
Wallaahi sababtaasuu ku dilay ma dhihi karo adiga. Dee baabuur bay wateen. Dagaal hore maa ka dhexeeyey wax oo meesha miya ani ma fahmi karo, laakiin inay dilaan ku oga.
Maya, adi see uga ogaatay ninkaa ninka dilay? Adi maa la joogta?
Ani waa la jooga, magaaladan jooga. Haa, naag dhoo ninkeeda la dilaan aya maxaan u ogaa waa.
Haye, marka dilka dawdhac kadib see lagu ogaa waxay nimankaa isku dagaaleen? Haddaan naagtiis naagti tahay, waxay isku dagaaleen labadan qofood, sababtay isku dileen, informationkii, xogtii gabadhii ugu sokaysay waxay lahayd ataa ninkeeda la dilay ee agoonta ilmaha laga dhigay. Ya.
Maya, sax waaye, sax waaye, laakiin dagaal markii meeshii ka dhacay oo labadooda dhexdooda oo ahaay.
Mise xabadeeyeen mise kan kaliya xabadda lagu dhiftay?
Maya, Maxamed bes baa lagu dhuftay xabadda.
Maxamed qori ma watay?
Qori wuu watay, laakiin asaga qorigiisa xabad kama dhicin, ninkan bay ka dhacday xabadiisa qorigiisa.
Haye, markaad baarta arrinta maxay ku dhacday? Maxaa loo dilay Maxamed Cabdullaahi Falan?
Dee labada nin baa isdagaashay.
Ya. Maxay isku dagaalaad maqashay?
Labada nin baa dagaalay.
Dadkii jooga maxay ku dheheen? Maxaa la isku dagaalay?
Wallaahi markaba lacag laga qaadanaya saas darteed.
Marka burcbadeed.
Aa, oo lala goostay.
Ha, marka Mahad Xamarow Garyaqaan, Mahad Maxamuud Xamarow iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Falan markabay wada afduubteen miya?
Aad iyo aad. Maya, ma wada afduuban.
Haye.
Dee waa kaa baabuur sii socoto iska hor imaatay ahaayeen.
Maya, markabka see lacagta looga qaadanaya fahansiin?
Niman baa la goostay.
Nimanka la goostay ahaayeen?
Wallaahi ani ma sheegi kara dee markaas aniga saas oo uma sii xasuusan, laakiin baabuur iska hor imaatay, waddada iska hor imaatay, waddada wax saas ka wareeg wax oo markii adiga meesha ka dhacay ahaayeen.
Ha. Okay, markii uu dhacay dilka kadib maxaa lagu sheegay?
Ani ninkaas inuu ninka dilaal ii sheegay isbitaalka oo weyn oo Xardheeraa la keenay, dee markiina wuu dhintaba.
Haye, kadib wiilkaaga muxuu hela diyo?
Wallaahi diyo ma helin.
Ya.
Diyo ma helin.
Diyo ma bixin?
Wuu baxshaa, waa la baxiyay. Dee kolley laba faamiliyaa ka heshiiday, laakiin ani waxaan dhihi karaa dee wax ani lii sheega ma jiraan, laakiin laba faamiliyaa ka heshiisa.
Waxaa ka heshiiyey Saleebaankii iyo Cayrkii.
Maya, Yor Kacay iyo Cabdigaab baa ka heshiiya.
Cabdigaab iyo dhowr kaca ka heshiis. Adiga iminka maad baqaysaa in lagu dilo haddii arrintaa ka hadasho? Ma dhib kuu keenaysaa?
Ya.
Haddii arrintaa aad ka sheekaysa, ma dhib baa kuu keenaysaa in lagu dilo?
Wayaa dilaya?
Maya, si aa u baqaysaa adiga way xirxiranta hadalkaaga oo gabar ninkeedii dilay oo cunug agoona u joogo oo mataqaan sida u sheekayn lahayd uma sheekeynaysid, qisada uguma sheekeynaysid, hadalka waa koobkoobaysaa. Marka ma cabsiyaa qabtaa?
Maya, maya, dee aniga ninka siduu ninka dilaanku ogaayo oo diyana ay dhiibeen, de wax kaloo aan ka sheekeeya haddeer oo ani aan ka hadlayo ma jiraa soomaa.
Okay, waxaa dhahday waxba dacwaa ma qaba. Ninkii ninkaaga dilay see dacwo u qabin fahansiin oo cunuga ilmaha
Dee ani hadda qaabkaan ku dacweyn ma aqaano soomaa.
Ya.
Maxaan ku dacweynaya, sheeg.
Maya, see ninkaaga ninkii dilay dacwo uma qabo oo micnaha maxkamadda uma imaan dacwad. Haddaa maxkamadda aada u imaan inaad kiis ka sheekayso oo dacwad aa ogto, maxkamadda maxaa u timid?
Dee maxkamaddu waxay ka qaban kartaa iyada ii sheegaysa soomaa.
Okay, hadda aa wiilkii oo Maxamed Cabdullahi Fallow dhalay agoonkii?
Anaa haysta.
Hadda ma kula joogaa guriga, kula joogaa?
Aa, hurdaa.
Okay, waaya. Marka waxaa nooga sheekaysaa, marka si hufan waxaa nooga sheekaysaa dilkii aa dhacay. Cunugaaga meeqa jir buu ahaa?
2 bilood buu jira.
Ya, 2 bil?
2 bilood.
Haye, kadib marka yaa idin maxaa adi halkaas wiil basaa u dhashay, soo ma?
Haa. Ya.
Halkaas wiil baa u dhashay? Falan.
Maya, wiil iyo gabar.
Wiilii gabadhaa u dhashay?
Haa.
Hadda ma wiilii gabadhaa u haysaa agoon ah mise wiil keliya u haysaa?
May, gabadhii waa iga saqiirtay.
Marka waxaa u haysaa wiil iyo waxaa u haysaa iyo wiil keliya u haysaa, gabadhi waa dhimato saqiirtay. Okay, adiga cabsiyaa ka tah?
Haa. Ani Maxamed Aflax.
Ya, Maxamed Aflax maa tah?
Maxamed Aflax.
Hooydaan iyay tah?
Haa.
Hooydaan iyay tah?
Hooyada Islaamaan waa.
Yay ka tah hooyaa Salaama? Abti uu ku yahay ninku yahay hooyaa Salaama yay ka tah?
Abtigay wey dee saa ani aan kiiskiisa aan inaan u furaan u rabin maa.
Ya. Micnaha abtinimo ma u gambanaysaa?
Maya, dee hadda abtigay maba uga gambanayo sida saxda abtigay waaya soomaa.
Marka abti hooyaa Salaama yay ka tah?
Hooyadii Farax wey.
Farax yay ka tah hooyadaa? Ii sheeg bal, ii sheeg yay ka tah bal, tilmaam inaa aqoodayn kale.
Wallaahi ma aqoon kartid aan malaynaa baab gaal wey.
Waa bah Abgaal. Okay.
Haa.
Adiga bal isu kay sheeg, Jamiila Cali Siciid maxaa lu dhahaa?
Dee maxaa kaleeto?
Jamiila Cali Siciid ayaa lagu dhahaa adiga.
Jamiil Cali Siciid Cigaal.
Aabbaha aawo?
Waa joogaa.
Noolya?
Haa.
Okay, waxaa iga warantaa siday nolosha idin ahayd iga sheekay bal noloshu markii ilmihii agoon oo kaa cunug agoon kaa noqday, ninkii lagaa dilay kadib noloshiina say ahayd, hadda noloshaas siday tahay, bal nooga sheekee.
Wallaahi alxamdulilah.
Haye, yaa idin biilaya? Ninka waa idinka dhintay, yaa idin biilaya? Ma adeeryaala idin biilay? Reer Falan yaa nool? Aaw ninkii Maxamed Cabdullaahi Falan aabihii aawe?
Aabihiis wuu dhintay.
Aabihii ma dhimay?
Haa.
Iminka adigu hadalka toos uguma sheekeynaysid. Ma garyaqaan baad ka baqaysaa? Ma abtinimii hooyadaa ka baqaysaa in lagu yidhahdo abtigeed bay dacwad? Qof baqayaa tahay.
Ani garyaqaan marka baqaya koo dhe.
Jamiila. Waa baqaysaa Jamiila.
Maya, ma baqaya dee, caawa qof baqayaad ku haysaa, ani ma baqaya daar.
Waa baqaysaa, Jamiilo.
Ma baqayo.
Waa baqaysaa, wallahi waa baqaysaa, billaah qof baqayaa tahay. Fiiri, inaa wax sheegtana waa rabtaa.
Sax waaye, gareeqaan abtigay waaye, aniga Xaaji Saleemaan.
Yah.
Abtigay wuu yahay, laakiin aniga magaca guud marka aan ku qiimeeyo, laakiin aniga qof hadda maanta isxaan aan u haayo ma aha.
May adi ixsaan hay gariiqaan ma haynin, laakiin naag ninkeeda la dilay oo ka sheekaynaysa habka ninkeeda loo dilay, dareen ma laha, waxa ma laha. Qof waxaa tahay hadalka xitaa soo koobaya seeba marka ay aadan u baqaynin. Maba attention kaa muuqdo, cabsi unbaa kaa muuqata. Meel dhow mugdiyaa fadhidaa, cabsiyaa kaa muuqata. Haye, waa tahay gabadhii, waa hubaa inaad tahay, waa ku aqaanaa, waa ku soo baaray, ma taqaannaa qofkaa tahay iyo meesha ku noosha iyo wax kasta kumulid waa hayaa, telefoon waa ka sheekaysanay, weli waad baqaysaa. Laakiin maxkamadda marka la yimaado qofku waa inuu u sheekayn karo.
Wallaahi ma baqayaan.
No, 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 waa baqaysaa. Qofka haddii ilmo agoona kuu joogaa ninkaaga dilay, waa inaad noo sheegi kartaa si wax u dhaceen, arrimihii hoose dhacay, sida loo wada hadlay, maalintaas cayrkii wixii ay kala muteen iyo Saleebaanka ninkaagu wuxuu ahaa, waa inoo sharxi kartaa. Laakiin qof waxaa u tahay aruursan sidii muuqata.
Ma garta.
Ha, qof aruursanaa tahay. Marka programku saan kuma socon karo. Programku wuxuu u socon karaa inaad tahay qof furfuran oo qisada ka sheekaynaya oo xogta ogyana siinaya si maxkamaddu wax u fahanto. Waa run, maxaa fala waa ninkaaga waa la dilay, waa sax, laakiin maxaa macluumaad haynaa? Ma noo sheegi kartaa ninkaaga markii dilka uu dhacay kadib ma sii jooga Gariiqaan Mahad Xamaru, ma sii jooga Soomaaliya mise wuu ka dhoofay? Say wax u dhaceen? Tooxow, Jamiila waa tan, ma noo imaan kartaa TikToka?
Jamiila joogta.
Haa, laakiin Jamiila maba hadlayso, qof baqaya camal waaye.
Maxay maqlaysaa? Waa afka cawreeda gablatadu.
Adi ma noo imaan kartaa? Ma haystaa TikTok? Ma haystaa?
Hay'adda soo gelaya waa idiin imaanaya.
Hadda soo gal, commentiga hala furo ee Tooxow soo qabta, soysoyna soo qabta.
Yaara hadda soo gelaya idiin imaanaya.
Aye. Commentiga hala furo dadka mudariidka haya. Waa gabar baqaysa wey, way baqaysaa, naftaa haysaba. Laakiin programka saan kuma shaqey. Programka wuxuu u baahan yahay in detail. Ay, iyadan weynahaynaa. Okay, Jamiil, waxaan rabaa marka hore inaa igu dhaarato magaca Alle oo tiraahdo informationka aan ku siinayo waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi.
Shaki maa kaaga jira, Daahiro?
May, ani shaki igama jiro, laakiin maxkamadda nidaamkeeda waaye. Qof kasta oo la wareysanaayo oo kiis xasaasiya laga wareysanaayo waa in la dhaariyaa.
Sax.
Ha. Waraysigaaga hadda wax micnaa iima soo kordhinayo sida hadda u socda, maaragtay, wax micnaa waraysi soo kordhinayo ma aha. Ani waa ogahay informationka waa hayaa, wax kasta waa xaqiijiyey, laakiin qaabka attentionkaaga iyo warka saa u bixinayso iyo adoon ogeyn ba xitaa waxaa hadda hadalto yaa waa qof kale soo qabto. Dhaarta diyaar ma u tahay?
Diyaar waa.
Haye, dhaara, ku dhaaro inay waxa ii sheegaysa information oo sax yahay.
Okay.
WhatsAppkaaba ku fiicnaad markaa hadlaysa, inta markaa joogto hadal kaa soo bixi mayaba.
Horta Daahiro, arrintaas qof aan ogeyn ma lahan.
Haye.
Dee anigana maanta qof oo ani inta i taqaano koleyto waxaan dareemaya inta aqoon inta i taqaanaa badan.
Waaya.
Dee arrintaasna ani wax beena ma ka sheegayo, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Bal waxbaa kaa qaldan, wax weyn baa kaa qaldan. Bal horta aan tooxu aan soo hela, sug.
Maxaa iga qaldan?
Wallahi waxbaa kaa qaldan, wallahi iyo waxbaa kaa qaldan. Saas qof oo la rabay inay hadasho meedii hor timid saa uma hadasho. Dee si adigoo dhanba sibaad u dhudhuumanaysaa, ma waxbaa ma aqaano sababta, ma aqaano. Annagu information baan rabnay. Dad intaasoo 10,000 oo qofaa kuu fadhida waxay rabaan warkaaga inay ka bogtaan. Warkaaga ka bogasho ma leh.
Sida qof yaroo been sheegaysa camal ama baqaysa iyaa dhudhuumanaysaa.
Ma isdhihi karaa oo igu fogaatay, Daahiro?
Maya, wallahi kugu fogaan ay Jamiil, wallahi kugu fogaan. Waxaana kugu fogaan aan run baan aqaanaa, mogtaa. Dee saas markaa telefoonku hadlayso waa fiicanta, si fiican wax u sheegay. Markaa inta joogto si fiican u sheeg.
Soo qabo Baltooxo.
Meeshaan shacab baa ku fiirsanaya, annagoo ku naqaanaa inta cayri hadda caawa ku daawanaysa waa ku yaqaanaan, laakiin wixii waxaan rabnaa annaga
Daahiro, luuqa fiiri, luuqa fiiri.
waxaan rabnaa in wixii laga dhigo ala soo qabto Kushita Boy. Wixii annaga waxaan rabnaa in noqdo wax oo bannaanka yaalla oo maxkamadda waxaa lagu yaqaanaa saxiix ah, ma fahamti? Anaa wax ka og waxa uu ku dilay Xaabo oo ah meel Xaradheere u dhow, Mahad Xamarow oo ah gariiqaan, weliba jidka ayay u galeen. Waxa uu waday qaad jaad waday, saas miya? Run miya warkaas? Haye. Hadda miya haddaa ka baqayso yaa Jamiila?
Daahiro, gabadha codkeeda maadaama uu gogo-ay, WhatsAppka ka wac, speakerka noo fur, WhatsAppka ka wareyso codka.
Sug tooxoo u yimaade, sug tooxoo u yimaade.
Caadi waa. Xaligee?
Nin abtigiisoo Cali leh ma jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Maxaa leedahay Caligaas? Neenastiis sheeg.
Cali Jaaro waa.
Ya.
Cali Jaaro.
Sax, waa Cali Jaar abtigiis, waa runta waa. Maxaa u baqay marka? Sababta u baqaysa maxaad la gariirayso ood u xishoonayso?
Dee aniga maba gariiraya, maxaa qaldan, Daahir?
Ay, naga daa, waxaan waraysi maahane, waxaan waa iska cantar baqashe. Waraysiga ama bixi oo sida wax u dhaceen nooga sheekay, oo sida qof xayo meedii timid nooga sheekay. Maxay tahay qofkaagan luuqyada gelgelaysa? Wixii waa dhib dhacay, soo maaha? Xitaa waxay inaa wiilkii ii diyaariso yar oo nooga sheekeeya aabbihii inuusan arag weligii qisooyinka. Hadda meeqa jir waa cunugaaga? 2012-kii waa 12 jir miya?
12 jir waa. Haa.
Inaa wiilkii abtisa dhoo wiilkii soo hor fadhiiso may ahayn?
Maya, wuu hurdaa dee, aniga kaamirana maba keenayo, soo maaha?
Kushiita ciwaanka kalaa kaasoo qabanayo, sug.
Dadkaa saaranow yaa idin dirsada meeshaa soo buuxinaysa? Kamera inaa keenta marti miya?
Caadi wuu kula hadashii karaa, laakiin kaamira maya.
Waxaan aaminsanahay inuu gabadha xoogaa yara baqbaqaysa, laga yaabaa dadkan tirada badan ay ka baqaysa waraysiga waxba laga fahmi maa, ma fahamtid?
Hal xabo aan ka fahma male.
Wallaahi inaanan fahmin aan ku dhahay markay bilaabaysa ilaa hadda.
Haddaan maxkamadda joogi lahaa oo gabadhaas aqoon lahayn, shiid baan siin lahaa, waa tuuri lahaa, macnaha kama soo qaadin wax jira, ma fahmi?
Gabadha Tooxow soo qabo, Tooxow markaa soo qabatid WhatsAppka la aad WhatsAppka macnaha at least, ma fahamtid, samaacadda saa fursaa ku waraysa aan taas aaminsanahay.
WhatsApp baa ku wada hadalnay. Aniga adi Jamiil goormaa xiriirnay?
Ya.
Goortaan wada xiriirnay ma xasuutaa? Adi anaan kusoo wici jiray.
Haa, bishii saddexaad ahayd.
Haddana bishee lagu jiraa?
Sideedaad.
5 bilood aa kasoo wareegto, fiiriya. 5 bilood aan waxaan ku siiyey jaanis ah inaad ka baaraan degto. Waa igu diidday, waxay tiri inaan ka hadlo ma rabo. Sax walaa laa?
Sax weeye.
Ayay inaan ka hadlo ma rabo ay tiri. Waayahan ku dhahay waa ku dhegaysanaya ay tiri, ayay ma rabo. Haddana waa soo wacday, waxaa tiri been baa la iiga sheegaya dadaa aniga ahaynaa, ma taqaannaa, yaa arrintii yaa sheeganaya.
Sax waaye, haa.
Haddana waa ku dhaaf, farahan kaa qaaday. Haddana hadda waxaa ii soo dirta Tooxo, waxaa tiri Daahir waraysi siyaan rabaa oo arrintaan ka hadlo.
Dee waraysiga aan ku siinayo wuxuu yahay aniga been abuurkii dee dad baa iska kee dhigaya, anigii nool baa lay dafiraa. Dee waxaan ku dhihi rabay dadkaas inaan aniga ahayn oo aniga aan ahay, dee aqoonna waa ii leedahay saan dareemayo.
Ada iminka Dadkaas beenta ka sheega garyaqaan wax dacwad muu qabtaa oo agoonnimada iyo ilmahaaga ah, mise kiiskaas ninkaas maadaama abtiga ayaa hooyaa Saleebaad inaa ka hasho martid?
Ya. Horta aniga ka hadalka aan ka hadlayo dee inuu dilay waa la ogyahay, laakiin wax kaloo hadda aan uga hadlayo dee aniga ma aqaano.
Warba isu horta xtuux waa ii maayso.
Okay, Daahir oo Xalimisuud waa Abu follow back ii soo celi, ciwaankii kale waa iga halaabay. Ee mudaan idin gelaa.
Sa.
May ma hayo.
Ya.
May ma hayo, muddo hore ayaad samaa.
Isug, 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 nin baa kuu soo qabanayaa. Axmayaraha la soo qabto, Axmayara Saleebaanka la soo qabto. Isug.
Cabdullaahi yarana soo qabta.
Cabdullaahiyaraha la soo qabto. Axmayara ku arka comment wax soo qor. Axmayarow, comment wax ku soo qor ama wax soo dir. War bal isuga kale. Axmayara, Axmayara waa ku soo qabtay. Maxaa dhacay? Masaaran tahay? Tahay Cabdullah, soo dhow.
Waa dhawax. Intaan garanayni wuxuu yidhi moogta indha indhoo soo marqaami, wuxuu yidhi intaan garanayni way dhaafta.
Haa.
Kiiskan kiis adag waaye, laakiin gabadha waxaad moodaa xoogaa inay ma cabsanaysaa, ma xishoonaysaa, ma hadalkaysan aqoonin, garan mayno, ma been bay sheegaysaa oo dadkay ku been abuuranaysaa, lama garanayo.
Okay.
Hadalkeedu ma fadhiyo gabadha.
Haa, dadka dhama aaminsan. Anaa xitaa haddaa aqoon lahay waa aaminsanaana, sababtoo ah maba qofka xitaa ma samaynaysaba wax oo sooma inay qofka daraamada say u dhacday, wixii siday ahaayeen, ninku dareenkeeda soo inay ka hasho maaha, nin naag ninkeeda la dilo wey.
Oo mani waxbaa qaldan Daahirow, gabadhu amba ninka beenay ka sheegaysaa ama way cabsanaysaa ama wax unbaa.
Wallaahi oo bilaahi, wallah magaca Rabbi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhii Maxamed Falan ee uu dilaa gariiqaan, nin gabadhii uu qaban waayo ee wiilku u dhashay iyo gabadhi.
Daahirow, gabadha adaa hadaaya fahmin, waxaad ku tiri maxkamad ma doonaysaa dhiiggaada, waxay ku tiri meelan u raadsada ma aqaana si loo dacwoodo. Way kaa hoos baxday maadaama qadku ka hadlaysnaa.
Gabadhan aniga horta isu gabadhan wax ninka gabadhan hooya Saleebaan waay fiirsha. Maybe gabadhu way rabtaa inay ka hadasho siday u hadli lahayd iyo wixiina ma fahamsana. Maybe gabadhan way baqaysaa, ma ogi wallah.
Teeda kale canuga ay dhashay may ku aadisa kaamarada hadduu jiifo aysan soo kici karin, caddayn bay noqon lahayd, laakiin laga yaabay qofka.
Maya, caddayn ahaan waa la yaqaan, laakiin qisada kama sheegan karta gabadhu. Maxay tiri marka? Kushiita boyaha la soo qabto.
War waa joogaa Daar, waa ku salaam, waa ku salaam gudoomiye, waa ku salaamay, waa ku salaam Cabdullaahi Yare, soy soy, dhammaan howlwadayaasha maxkamadda. Nio Daarow, kiis baan wada anigana insha Allahu tacaala markaa dhamayso.
War abwaan soo abwaan soo dhow.
Waa ku salaam Cabdullaahi Yare.
Gabadha ma dibaa loo dhiga?